Qaar ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka Somaliland oo ka koobnaa ilaa iyo toddoba xubnood, afar ka mid ah ay ahaayeen kuwii uu Mahdi Guuleed soo magacaabay, saddexda kaleetana Ra'iisul Wasaare Roble uu magacaabay, ayaa maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay goobta ka maqnaayeen afartii xubnood ee uu magacaabay Guddoomiye Cabdi Xaashi, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan kuraasta aqalka sare. Waxaana guddoomiyaha guddiga loo doortay Khadar Xariir Xuseen iyo ku-xigeenkiisa oo loo doortay Najiib Xuseen Samaale, sida uu natiijadaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka heer federaal Maxamed Xasan Ciro.
Saaad u jeedeenba, toddoba xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Sidaas la ajigeed waxaa guddoomiye ku-xigeen noqday Najiib Xuseen Samaale. Xubnahan guddiga doorashooyinka ee Somaliland culays badan ayaa in badan ka soo jiray inay guddoon yeeshaan, waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustaf Amal way dadaashay, Najiib laftigiisu waa dadaalay.
Halka ay doorashadu ka dhaceysay waxaa ku sugnaa oo goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddiga haweenka ee u xil saarnaa la socoshada qoondada haweenka ee uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay, iyo mas'uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa halkaasi. Waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo goobjoog ka ahaa marka doorashadu ay soo gabagabowday, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax, oo isagu bogaadiyey doorashada halkan ka dhacday iyo abaabulkeedaba.
Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambaysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo dad in cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland.
Cabdifataax Shaarkey, STN TV, Muqdisho.